Asalaamu calaykum ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa maclimadiina Nasriin. Waa filaya cashiradeena isdabajooga ahaa in wax badan oo miisaankiina ka mid ah ay ka qayb qaateen dhimistiisa. Marka cashir kastoo aan samaynayno waxa uu qayb ka yahay 90% dhimista miisaanka jirkaaga, calooshaada qaybta sare, weliba qaybta hoose iyo weliba qaybta dhexe oo jirkaaga iyo guud ahaanba bodyga ama jirka. Marka cashirkan waxaan rabnaa in aan si gaara u siino dadka aan isleeyahay miisaankooda wuxuu u badan yahay qaarka dambe, boodyaha ama lugaha ama cajarada ayay waxay ku leeyihiin miisaan tiro badan. Marka dadkaasaa rabnaa inaan miisaankooda aan la falgalno. La falgelista micnihii waxay tahay inay miisaanka dhimaan. Cashiro badan ayaan hadaaya qaadanay oo ku saabsan sida loo dhimo qaarka dambe, laakiin kan waxa loo soo koobaya waxay tahay dadku isku mushkilad maahan. Qofaa laga yaaba qaarka dambe bes cashirkeedu inuu u baahan yahay, laakiin cashirada kale uu si safmar ah uu u sameynaa. Marka haddii aa adiga dareemaysa miisaankaaga inuu qaarka dambe culays ka yahay, shaqadan ayaa lagaa rabaa inaa qabatid. Kow, waxaa samaynaysaa meeshii aa wax ku samayn jirtay waa taqaanaa, ha istaagay. Markaa meesha istaagtid waxaa sameynaya, ilaan waxaa la rabaa in shaqada laga qabto waa qaarkan dambe. Waxaa samaynaysaa kow, lugtaada waa ujeedaa, waa laabe. Kow, labo, saddex, afar, shan. Hadda kaamirada idinku tusaa, laakiin idinku waa laabitaanka. Waxaan rabaa inaa inta gaarsiisaan. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waa gaarsiinaysaa. Markaa gaarsiisid lugta oo meeshaas aa gaarsiisid lugta, waxaa sameynaya waa qabanaya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Lugti waa qabat, soo maahan? Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waa lugti. Hashaan lug waxaan ku sameynay saddex step. Okay, tanaa u gudbaynaa, iyadana waxaan ku sameynaynaa saddex step kale. Kow, waa gadaalaa gaarsiinay lugta. Waxaa sameynay gadaalaa gaarsiinay. Kow, labo, saddex, afar, shan. Gadaalaa gaarsiisay. Gadaal markaa gaarsiisid, marka kale waa qabanaysaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Kadib waxaa leedahay kow, labo, saddex, afar, shan. Qabashadaa ku dhibayso inaa adi keligaa iscelisid waa ku dhibee. Dhib ma lahan. Derbigaa muxuu kuu qabanaa ama meeshaa taagan tahay? Lacag may kaa rabtaa? Meeshaasaa waxaa ku leedahay saanaa leedahay, sidaasaa lugta u riixe saddexda qeyb. Kadib waa qabane, meeshaanaa cuskane. Kadib waxaa sameyne saasaa yeele. Waa lugti. Lugti markaa intaas aa ku samaysid oo intaas aa u samaysid, waxaa sameynaysaa waa soo qaban, waa stepka lugaha. Kadib waxaa sameynaysaa lugihii sidaan ah, waxaa ka dhigaya qof waa gariirinaysaa, saasaa u gariirinaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Xoogaa u gariirinaysaa, waa ruuxaysaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, sideed, sagaal, 10. Kow, laba, saddex. Maxaa dhacayo? Miisaankiyaa dhacayo. Saasaa u ruuxaysaa, aadaa u gariirinaya. Waxaa sameynaya adoo saan u taagan jilbaha laabay bas. Jilbaha markaa laabtid intaa gariirinaya, saasaa u gariirinaya. Lugaha inaa aad u ruuxdaa lagaa rabaa. Markaa saas u ruuxdid oo intaas aa samaysid, waxaa kaleeto sameynaysaa oo qayb ka qaadanayo dhimistaas, lugihii waa rugu culaysiinaysaa. Lugihii inaa aad u rugu culaysiisaa lagaa rabaa. Waa rugu culaysiinaya. Markaa rugu culaysiisid, miisaanka wuu kaa dhacaa. Waxaa tirsanaya 50 tirsi ama 2 daqiiqa qabanaysaa oo lugaha rugu culay. Haddaa rugu culaysiin karin, waxaa sameynaysaa tartiib xoogaa qof rugu culeynaya iska dhigaysaa, qof rugu culeynayo aa iska dhigaya. Marka intaas samaysid oo ah intaas hab samaysid waxaa lagaa rabaa inaad samaysid lugta sidaan usoo qaadaysaa. Kow, kor gacantaa soo gaarsiinaya. Labo, saddex, afar, gacantaa soo gaarsiinaya. Haddana kow, labo, saddex, afar, gacantaa soo gaarsiinaya. Marka inta samaysid oo stepkaas aad samaysid, waxaa kaa dhacayo qaybta hoose ee jirka oo ku jiraan boodyaha iyo cajarada. Marka saas aa ka dhigtid oo halaas exercise aa samaysid, waxaa sameynaysaa, waxaa iska dhigaya qof fadhiisanayo. Markaa qof fadhiisanayo iska dhigtid, haddana waxaa iska dhigaya qof kacaayo, jilbaha laabay. Haddana qof fadhiisanayo, qof kacaayo, qof fadhiisanayo, qof kacaayo, saasaa iska dhigaya. Marka intaas iska dhigtid, dadka qaar waxaa adag inay fadhiistaan. Inaad fadhiisat isku day oo aad kala loobsatid. Kala loobsiga muhiim waay. Mar kasto kala loobsiga muhiim waay, waa loo baahan yahay. Saan xataa saana u qabsanaya, waa qabsanaya, saasaa u qabsanaya lugaha, saasaa u qabsanaysaa.
Waxaa sameynaysaa qabaabsigaas markasta muhiim ku yahay. Kadib waxaa sameynaya saan la leeyahay, istaagay. Haddaadan istaagi karin, meelaa qabsanay, meeshaas aa xijisanaysaa, meeshaa qabsanay. Meesha markaa qabsatid, waxaa sameynaya inaa meesha haysid. Okay, waxaa iska dhigaa qof kor u kacaya, waa kici kara laacda moo culeysay kugu tahay. Saanaa sameynay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dhulkaa qabsanay. Okay, qof kici karaa tahay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, saasaa u kacda. Okay, waa soo soconaa soomaan. Waa qaybta hoose ee jirka. Marka inta samaysid waxay kaa caawinaysaa inuu miisaankaaga dhaco, laakiin waxaa ka horeeyo socodka inaad samaysid, cashirka guud inaad ardayda la qaadatid. Kadib qaybta adiga mushkiladda aad ka qabtid ayaa waxaa ka dhigaysaa qaybta focuska aad saaraysid ama xooga badan aad saaraysid. Aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa qaybta dhimista qaybta hoose, boodiyaha iyo canjarada, inaan intaas kusoo gabagabayno. Qayb kale oo waxaan gelaynaa caloosha keligeeda ah. Dadka mushkiladda ugu badan caloosha ka qabo, jirkooda kale caadiga cashirka markay qaataan ay ku jundaaraysanaan. Qaybtaasaan gelaynaa. Qaybtan cashirkan halkan ayaan kusoo koobaynaa. Waa maclimadiina Nasriin oo idin leh ka faa'iidaysi wacan.